Ay soo saartay oo go'aanadoodii si fiican loo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Golaha guurtidu isagoo tixraacaya warqadda madaxweynaha ee tirsigeedu yahay MGGA1 2 para 4569 22017, kuna saabsanay taariikhda taariikhaysay 18-kii bishii labaad 2017-ka, kuna saabsanay nuxur ahaan ka waajibaad qaadashada dib u dhaca ku yimi doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada iyo in dib loo riixo doorashada golayaasha deegaanka ayaa gudagalay muddadii kororsiimada. Haddaba, si goluhu uga guto xilka kaga aadan ayaa shirguddoonka golaha guurtidu u magacaabay guddi ka kooban 21 mudane iyo xogayaha guud ee golaha. Guddidu fadhigoodii ugu horreeyey waxay si toosa u gudagaleen falanqaynta duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee taagan iyo muddada ugu habboon ee doorashooyinku ku qabsoomi karayaan si waafaqsan dastuurka iyo xeerka doorashooyinka. Sidoo kaleeto, doodaasi kadib, guddigu waxay qiimeyn mug leh oo ballaaran ku samaysay xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira dalka. Waxa ay kaloo guddigu doodeer iyo falanqayn kadib garwaaqsadeen inay jiraan qalbooyin sharci oo ay lagama maarmaan tahay in la dhamaystiro. Waxay kaloo guddigu diiradda saareen wakhtiga ugu habboon in ay doorashooyinka deegaamada ka wada qabsoon karaan. Hadda halkaas waxaan ujeednaa micnaheedu waxa weeyaan waqtiyada de waqti baa jira aanay deegaamada qaarkood ka qabsoomi karin, sida xeebaha oo kaleeto iyo meelaha qaarkood. Haddaba, guddiga golaha guurtidu markii uu qiimeeyey abaarta baahsan ee ka jirta dalka iyo sida ay saamaynta weyn ugu samaysay dhammaanba dad iyo dunyaba iyo weliba sicir bararka bulshada naafeeyey, markii uu qiimeeyey muddada lagaga bixi karo duruufaha taagan iyo wakhtiga ugu habboon ee doorashooyin dhamaystiran ku qabsooni karayaan, markii uu arkay warqadii madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha guurtida ee tirsigeedu ay tahay intaa kuna taariikhaysay ee uu ku kala qaaday labada doorashooyinka madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada, golaha wakiiladuna ansixiyey, maxkamadda dastuuriga ahina ayiday. Markii uu arkay qaraaradii maxkamadda dastuuriga ah ee ujeedooyinkooda kor ku xusan yihiin, golaha guurtidu isagoo oo ka duulaya qodobka 83aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya kuna go'aan qaatay dhammaan asbaabaha kor ku xusan, wuxuu soo saaray go'aanada. Kow, waxaa mudaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 28-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabaysa 28-ka bisha afraad
Tiradaysiiya.